Daahana iyadoo kooxdiisu cimri yartay ayuunbuu mar qura xidigihii bareejeeyey, waabuu la murmayba. Nimankii oo loo garnaqayun baaban arkay. Ilaahayba yaabii keenay. Markaan BK iyo Yurub laba goor dhegaysto, inta kalena waan dhegaystaa, aad baan u dhegaystaa. Munaasibaddan dadka fadhiyaa way kooban yihiin, laakiin qiimaha fadhiyaa ma yara. Marka la miisaamo, miisaanku wuu ciirayaa. Abwaanaa fadhiya, maskax baa fadhiya, madax baa fadhida, mas-uuliyiin baa fadhida, dadkii taariikhdan badhna ku dhashay badhna sameeyey baa fadhiya. Ilaahay raalli ha ka ahaado, cimrigana ha u dheerayso. Cumar Cabdi Ileeye oo Maxamuud iyo Fu'aad iyo carruurta u dhalay aanay yarayna fara badan yihiin. Cumar waa sida uu sheegay maayarku, Hargeysa Cumar wuxuu ka yahay tiirarkeeda waaweyn ee Hargeysa oo dhamme ay garanayso. Magaalada weyn ee laydh kale ee ay ku nool yihiin milyanku, da'diisii iyo markuu tamarinayeyba ummadda bar inteeda badan way taqaana. Waxaanu ku caanbaxay waayeelnimo iyo odaynimo iyo isagoo ciyaartooy buu ah. Ciyaaraha wuu ku caan buu ku ahaa, fanka caan buu ku ahaa, sugaanta caan buu ku ahaa, businessman buu ahaa. Ilaahay cimriga ha u dheereeyo, wuu nool yahay. Waa run oo fanku qiimaha uu leeyahay markii uu inaga burburi gaadhay laba goor buu kacay. Markii dhowr iyo kontomeeyadii, dhowr iyo afartameeyadii fanku kor buu u kacay, waxaana taageerayey oo uu ku gabaday xarakadii gobonnimo doonka. Mar kale wuu kacay, kacaankiibaa taageeray. Wakhtigii kacaanka fankeennu aad buu u kacay. Mar keliyuu dabeetana dhulka ku dhacay oo uu dumi gaadhay fanka isla kacaanka dhexdiisii. Waxa uu kor u kacay haddana mucaaradadii uu fanku hoggaaminayey ee suugaantu hoggaaminaysay baa noolaysay afka Soomaaliga. Mar kaloo haddana dumay waa 90-kii, markaana Ismaaciil Cumar Geelliye baa garbaha qabtay oo u sameeyey barnaamijyo fara badan oo lagu ururinayo fanka. Anugu 91-kii waxaan ugu tegey Jabuuti iyadoo Hadraawi iyo Cabdiqays iyo Gaariye iyo laga duubayo cajaladahan ay YouTube-ka iminka ka daawataan. Markaasi qurbaha waxaan u soo socdaa waa markan qurbaha mar kale ayuu fanku ku noolaaday. Markii halkan intii aanu Ilaahay BK iyo colkiisii kor inoogu soo qaadin ee aanay inoo dhalanin inamadeennaas, fanku haddana wuu ka dumay gudaha. Qurbaha ayuu ka kacay isaga oo teelteelah oo koox waliba meeshii yarayday joogtay iska heshay. Way wanaagsan yihiin Xidigaha Geesku, waxay noqdeen halkii walaala Hargeysa oo kale galeen. Daahana iyadoo kooxdiisu cimri yartay ayuunbuu mar qura xidigihii bareejeeyey, waabuu la murmayba. Nimankii oo loo garnaqayun baaban arkay. Ilaahayba yaabii keenay. Laakiin waa dadaal bay dee ku timi, dadaal bay ku timi. Kooxdaasina koox fudud maaha, Daahagaas iyo kooxdiisu. Muniir Axmed Cigaal dowladda wuxuu u hayaa shaqooyin fara badan. Shaqada wasaaradda madaxtooyada uu ku wanaagsan yahay ee uu joogo, sidaa maayarku sheegay, wuxuu hayaa shaqooyin fara badan oo kale oo bulshadan laysku haynayo iyo waxaan oo dhammi maaha wax sahlan, waana shaqooyinka madaxtooyadu ayuunbay ka mid tahay. Ee maayar maaha xil dheeraad u hayo, shaqadiisay ka mid tahay. Ila madaxtooyaduu joogaa, waa gacanyarayaasha madaxweynaha ayuu ka mid yahay, xil culusna wuu hayaa. Wasiirka warfaafintu oo qaadiriya waan ku soo dhoweynaynaa. Fanka sidaa aad sheegteen, ninkan odayga ahee guddoomiyuhu waa runtiisa, diinta wax badan baa ay ka tartay inay dadka soo gaadho. Sheekh Yuusuf Kaynuun iyo alif la kar dhabay, alif la hoos dhabay waa wixii ay dadku ku fahmeen diinta ee lagu heesayay. Marka xitaa alifka lagu baraya, alif la kar dhabay, alif la hoos dhabay, waa lagu sidaas baa noqonaysaa. Laakiin fanaaniinta iminka waan wada jecelay codkooda.
Markaan BK iyo Yurub laba goor dhegaysto, inta kalena waan dhegaystaa, aad baan u dhegaystaa. Aad iyo aad baa umahadsantii.
Saaxaa sheegay doorashadu way dhammaato. Anigu dowladnimada waan jecelahay. Haddii kana raacana lagu maago, hadhowna naloo wada baahdana laga maarmi. Dee heesahana nooga daaya, calankana nooga saara, madaxweynaha sii degiisa iyo sii dhoofkiisana nooga saara. Ila qur-aan lama shide ee annagaa nala shidaaye. Annaguna way sasaxaynaayo, annagaa qayb isdilo halkaa isdhignay, waayo wuxuun baanu dhisnaa, isma dhisno. Intan uu inoo xaadiriyey kamaynaan baxnay. Xaaji abwaanimada waa u dheertay professionku, taa waa la isku ixtiraamaya weriyanimadu. Casumaaddan waxaa loo dhigay oo loo sameeyey walaalkayo Seer Maxamuud. Waa johoradda fanka, wallaahi inaanan iska lahayn. Waa qof nadiifa, in la isku duubnaado jecel, in dadku heshiis noqdaan jecel. Waa noo oday. Farxad kalena way noo tahay oo agaasimaha guud ee madaxtooyada casumaaddan dhigay. Annagu waxaanu ku faraxnaa marka dowladduna maamuusto ee fanaanka iyaga weyn marka la casuumo ay noo wada yimaadaan. Annagu dhiirigelin baana gasha. Dowladdan waa ku maamuusaya, waa ku sharfaya. Waxaan leeyahay halkaa qodob waa naga geejisana. Wasiirkii warfaafinta uu noo yimi, Muniirna waa ururiye. Markaa Muniir laftiisa in badan baa lagu dacaadiyey, musbaar buu noqday, ma fanaan? War fanaanku waa wax maayir u baahan yahay, madaxweyne u baahan yahay, siyaasi u baahan yahay. Haddii kana raacana lagu maago, hadhowna naloo wada baahdana laga maarmi. Dee heesahana nooga daaya, calankana nooga saara, madaxweynaha sii degiisa iyo sii dhoofkiisana nooga saara. Ila qur-aan lama shide ee annagaa nala shidaaye. Waxaanu nahay dad distoorka qodob kule, dad qiimahooda le. Annaguna way sasaxaynaayo, annagaa qayb isdilo halkaa isdhignay, waayo wuxuun baanu dhisnaa, isma dhisno. Iminka laga bilaabo siyaasiyiinna waanu noqonaynaa, kolaynu xaajina keensano. Madashan waan salaamayaa, maayirka waan salaamayaa, Cabdillaahi Xukuse waan salaamayaa, wasiirkayga waan salaamaya, taajirkaygana waan salaamayaa, Liban Euro. Ila nin waliba taajir gaara buu leeyahy. Xaggaa qaar baa odhanaya xaggii dacaamkuu bayna. War maahay, aniga waa taajirkayga caadiga. Liibaan saaxiib, waad soo sharaftay, Allah ku sharfo. Madashan Xamse Khayr waa runtiisa, waxaa iga boobay xaaji intaa uu sheegay buu yahay. Waa nin nala wadaaga fanka, waa nin sugaandhaadhiya, waa nin falanqayta. Qofka wax sameeya waxaa ka qaalisan baad samaysa qofka suugaanta falanqeeya. Inkastoo iminka xil uu hayo dee aanu aad noogu dhilay, nin aad u falanqeeyo weeye suugaanta Xamse Khayr. Saaxiibeedna waa ku sharfayaa, Allah ku karaameeyo. Seedigay baa fadhiya sida BK oo la moodaya inaanu isnana ayaan dhawaada heshiino. Seedi waa dadka maanta waxaan u sheegayna inaanu saaxiib nahay, in yar baa heeday. Alla waabeeye, waabeeyaa fadhiya. Dee ka laga dhammaan maayo maanta, aad baa dowladdu noo soo waa dadaan la qabsan inay noo yimaadaane. Waabeeyaan isna halkan joogo oo xisbi xaakimkii baa maraya meesha. Mar haddii xisbi xaakimkii marayaan, seerkuiyo ku koobnaanay, fanaan kasta wayna u timaadaan. Ila waa nin culus ninkani oo hadda dadku waxay sanaya seerkuba u yimaadeen. Waa in fanaan kastoo la maamuuso laydinku arko. Xisbi xaakimkan waa salaamaya iyo waabeeye. Saaxaa sheegay doorashadu way dhammaato. Anigu dowladnimada waan jecelahay. Allah inoo barakeeyo dowladda. Dowladda haddaa la jecel yahayna maaha guulwade. Guulwadaha laftiisuna waa iska barako. Aniga macallinkaygu wuxuu ku anigoo dowladaha ku dhila ayuu na heshiisiiyey dowladdii hore Muuse Biixi. Tan buu iga soo yaro fakado, isaga laftiisa uu yara ilaawey. Waa anigaa ka daba yimi, ila cilmi baa ka barta. Waa iskala haystaa Cabdillaahi imika saaxib. Marka waxaan leeyahay waa salaamantiin dhammaantiin. Saaxaa sheegay doorashadu way dhammaato. Anigu dowladnimada waan jecelahay. Haddii kana raacana lagu maago, hadhowna naloo wada baahdana laga maarmi. Dee heesahana nooga daaya, calankana nooga saara, madaxweynaha sii degiisa iyo sii dhoofkiisana nooga saara. Ila qur-aan lama shide ee annagaa nala shidaaye. Annaguna way sasaxaynaayo, annagaa qayb isdilo halkaa isdhignay, waayo wuxuun baanu dhisnaa, isma dhisno. Intan uu inoo xaadiriyey kamaynaan baxnay. Xaaji abwaanimada waa u dheertay professionku, taa waa la isku ixtiraamaya weriyanimadu. Casumaaddan waxaa loo dhigay oo loo sameeyey walaalkayo Seer Maxamuud. Waa johoradda fanka, wallaahi inaanan iska lahayn. Waa qof nadiifa, in la isku duubnaado jecel, in dadku heshiis noqdaan jecel. Waa noo oday.
Farxad kalena way noo tahay oo agaasimaha guud ee madaxtooyada casuumaaddan dhigay. Annagu waxaanu ku faraxnaa marka dowladduna maamuusto ee fanaanka iyaga weyn marka la casuumo ay noo wada yimaadaan. Annagu dhiirigelin baana gasha. Dowladdan waa ku maamuusaya, waa ku sharfaya. Waxaan leeyahay halkaa qodob waa naga geejsana. Wasiirkii warfaafinta uu noo yimi, Muniirna waa ururiye. Markaa Muniir laftiisa in badan baa lagu dacaadiyey, musbaar buu noqday, ma fanaan? War fanaanku waa wax maayir u baahan yahay, madaxweyne u baahan yahay, siyaasi u baahan yahay. Haddii kana raacana lagu maago, hadhowna naloo wada baahdana laga maarmi. Dee heesahana nooga daaya, calankana nooga saara, madaxweynaha siidegiisa iyo siidhoofkiisana nooga saara. Ila Qur-aan lama shide ee annagana la shidaaye. Waxaanu nahay dad dastoorka qodob kule, dad qiimahooda le. Annaguna way sasaxaynaayo, annagaa qayb isdilo halkaa isdhignay, waayo wuxuun baanu dhisnaa, isma dhisno. Iminka laga bilaabo siyaasiyiinna waanu noqonaynaa, kolaynu xaajina keensano. Madashan waan salaamayaa, maayirka waan salaamayaa, Cabdilaahi Cukuse waan salaamayaa, wasiirkayga waan salaamaya, taajirkaygana waan salaamayaa, Liban Euro. Ila nin waliba taajir gaara buu leeyahy. Xaggaa qaar baa odhanaya xaggii dacaamkuu bayna. War maahay, aniga waa taajirkayga caadiga. Liibaan saaxiib, waad soo sharaftay, Allah ku sharfo. Madashan Xamse Khayr waa runtiisa, waxaa iga boobay xaaji intaa uu sheegay buu yahay. Waa nin nala wadaaga fanka, waa nin sugaandhaadhiya, waa nin falanqaynta. Qofka wax sameeya waxaa ka qaalisan baa samaysa qofka suugaanta falanqeeya. Inkastoo iminka xil uu hayo dee aanu aad noogu dhilay, nin aad u falanqeeyo weeye suugaanta Xamse Khayr. Saaxiibadna waa ku sharfayaa, Allah ku karaameeyo. Seedigay baa fadhiya sida BK oo la moodaya inaanu islana ayaan dhawaada heshiino. Seedi waa dadka maanta waxaan u sheegay inaanu saaxiib nahay, in yar baa heeday. Alla waabeeye, waabeeyaa fadhiya. Dee ka laga dhammaan maayo maanta, aad baa dowladdu noo soo waa dadaan la qabsan inay noo yimaadaane. Waabeeyaan isna halkan joogo oo xisbi xaakimkii baa maraya meesha. Mar haddii xisbi xaakimkii marayaan, seerkuiyo ku koobnaanay, fanaan kasta waa inay u timaadaa. Ila waa nin culus ninkani oo hadda dadku waxay sameeya seerkuba u yimaadeen. Waa in fanaan kastoo la maamuuso laydinku arko. Xisbi xaakimkan waa salaamaya iyo waabeeye. Saaxaa sheegay doorashadu way dhammaato. Anigu dowladnimada waan jecelahay, Allah inoo barakeeyo dowladda. Dowladda haddaa la jecel yahayna maaha guulwade, guulwadaha laftiisuna waa iska barako. Aniga macallinkaygu wuxuu ku anigoo dowladaha ku dhila ayuuna heshiisiyey dowladdii hore Muuse Bil. Tan buu iga soo yaro fakado, isaga laftiisa uu yaro ilaawey. Waa anigaa ka daba yimi, ila cilmi baa ka barta, waa iskala haystaa Cabdillaahi imika saaxib. Marka waxaan leeyahay waa salaamantiin dhammaantiin.